Aniga maanta booskayga ayaa jooga, wax badan oo hadal iima yaallaan. Waxaan dhihi lahaa keliya, mudan ra-iisul wasaare, anigoo u gudanayna waajibaadkii aana fartay oo ahaa in dalka taaka taaka loo dhiso, ayaan kuna shaqaynaynaa aragtida visionka madaxweynaha. Ayaan horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inaan dhaho inaan uga mahad celiyo wasaaraha magacaabida jaaniska uu siiyey xukuumaddiisina ka mid noqday. Ra wasaare, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Waxay siisay fursaddan dalkayga ugu shaqeeyo ee capacity kale. Hooyadii Xaybe Cabdixasanna aad ay ugu faraxsan tahay maanta markay aragto. Aniga agoonaan kusoo koray, mudan ra wasaare. Hooyaday oo kulley hadda Maraykana joogtaa way daawan doontaa, laakiin hooyo, aad u mahadsan tahay shaqada ay dir dalka Soomaaliyeed ayaa meesha ka wadaa. Intaas ka bacdi, mudan ra wasaare, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dalalkii naga caawiyey xagga deeqda bixiyaasha, dowladda Talyaaniga oo inta badan bixisay iyo dowladda Sweden. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Markii hore weerarkana lagu soo qaaday, intaan la fadhiisan George Conway ka hor, annaga ayaa waxaan ku kakabannay isxilqaan yar aan sameynay oo aan qayb ka mid ah dabaqa labaad, mudan wasaare, aan ku shaqeynay. Kadib wasaaradda oo baaxad si baaba'san oo ballaaran burburtay oo ilaa lagu qiyaasay $600,000 inay gelayso ayaa nagu kasabtay inaan deeqbixiyaasha lacag weydiisano. Runtii waxaa laga soo dhisay aasaaska hoosaa laga dhisay, meel walbaa laga dhisay, xataa structuradii dib loo hagaajiyey. Waa wax ummadda Soomaaliya anfici doona. Waxaan kaloo, mudan reer wasaare, aan ku sameeyey wasaaradda mar aan aad u sheekaysan, anigu hoggaankaan ku shaqeeyaa badanaa waxaa tiri waxaa sameysaa baa tiri isbeddel oo hadduu wasiirka dambe yimaado uusan bedeli karin, markaasaa isbeddel sameysaa igu tiri. Anoo tii ka duulaan qaadayo, mudane reer wasaare, ayaan maalin dhaweyd wasaaraddii waxaan ku sameeyey restructuring, dib u habeyn ayaan ku sameeyey si ay uga turjunto uguna adeegto baahida dalka. Waxay ka koobnaan jirtay 11 waaxood oo aan u arkaya inaysan ahayn inay ay markaas shaqadii loogu habboonaa dalkay u hayaan. Marka waxaan ku soo koobay lix waaxood ayaan ku soo koobay. Lixdaas waaxood aan u arkaynay muhiimadda ay leedahay ee dalka u leedahay. Waxaan ku soo kordhinay Department of Occupational Safety Health Hazards oo aan rabnay inaan mataqaanaa aad aan hoogelino in dalkan shaqaalaha Soomaaliyeed markay dhaawac gaaro iyo marka ay shaqaynayaan labadaba inay helaan goobo shaqo oo nabad ah ayna ku shaqeeyaan, mataqaana haddii wax soo gaaraanna meeshii wax ay xaqooda ku heli lahayn laga helo. Marka waxaan kaloo sameynay Department of Job Creation, waxaan kaloo sameynay Department of waxaan sameynay Social Affairs, Department of waxaan sameynay Admin and Finance iyo Department TVET oo skills developmentiga ahaa oo saldhig u ah wasaaraddan waxa ay qabato oo noqon doonta dilaahayno. Mudane wasaare, farxad bay maanta gooniyi tahay runtii aniga inaan kusoo hor istaago oo aan maanta nagala soo qayb gashid kulankan. Nasiibkaan u leenahay wasaaradda aad maanta xarig ka jirtay, ummadda Soomaaliya meel walbana ay arki doonto in wasaaraddan ay u hogaamismi doonto visionkii madaxweynaha iyo wax hogaankaaga wanaagsan ugu talagashay dalka in shaqo loo jeeyo. Taas ayaan mataqaanaa xoogga saari doonaa haddii Ilaahay idmo.